Xildhibaan Cismaan Jiciir oo ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle iyo aqoon-yahan Axmed Cabdilaahi Hangool oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolada Bari ayaa cod dheer ku sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin heshiiska dhowaan laga gaadhay diiwaangelinta madaniga ah iyo kaarka codbixiyayaasha. Xildhibaan Jiciir ayaa ugu horreynbaa ka warramay horumarka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay gaadhsiisay gobolada Bariga. Mudane Jiciir oo ka hadlaya sida loogu baahan yahay in xildhibaanada laga soo doortay deegaanadaasi ay u adeegaan bulshadooda ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mudanayaasha laga soo doortay gobolada Bari ee ku sugan caasimadda Somaliland ay ka howlgalaan sidii loo horumarin lahaa gobolada Bari.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland marka hore inay kaadhkaa si kalsooni ay u qaataan, maadaamuu yahay jinsiyadiisii qof waliba uu u ahayd sumadda. Waxaan kaloo aan si gaara ugu sii baaqaya bulshada reer Buuhoodle inay kaadhkaa diiwaangelinta iyo ka codbixinta labadaba ay si ay ka midaysan yihiin ay u qaataan oo ay wakhti siiyaan sidii ay u heli lahaayeen labada kaadh ee ama haysbarbar socdeen ama haystaba socdeen. Xildhibaanada guurtida ah ama baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle waa inay deegaankoodii sidii ay uga hirgelin lahaayeen diiwaangelinta, ay dadkooda wax u fahansiin lahaayeen ee isdhexgalka iyo nabadgelyada uga qayb qaadan lahaayeen. Way maqan tahay qaybtoodii, waa inay hawshaa dhaqso uga howlgalaan.
Sidoo kale Axmed Cabdilaahi Hangool ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in dadka ku sugan deegaanada gobolada bariga Somaliland ay lagama maarmaan tahay inay wax la qaybsadaan bulshada Somaliland inteeda kale.
Arrintaa sidaasaan ugu oomannahay, u soo dhawaynaynaa. Muxuu ahaa Buuhoodle waxoogay horumara ayaa laga gaaray sida xaqiiqda ah, muxuu qabya oo ayaa la daboolay. Insha Allahu inta kalena waynu wadi doonnaa. Muxuu mijo dhooqa galay marba mid un baa la saaraa, marka step by step iyaynu hawshaa u wada riixaynaa. In loo wada kacaa la doonayaa, in laysku wada tiirsadaa la doonayaa, in muxuu ahaa laga wada shaqeeyo xagga nabadgelyada la adkeeyo, dawlad iyo shicibba muxuu ahaa waan yaa loo baahan.